Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waa kani galbay ku kala mooyee, waa ku daysay dowladdii Farmaajo iyo isbahaysigii waa baxeen. Waxaan rabaayoo kale inaan halkan caawa uga hadlo wasiiraddii Maryan Qaasim, dhakhtaradda. Aan rabaa inaan mahadcelin usoo jeediyo iyadana, laakiin intaanan gelin heestan halayla dhegeysto.
Waa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Hayaba,
Farmaajo iyo Khayre waa galbadeen. Waxaan rabaa inaan wax yar ku taro, inaan ku dheeraado ma rabo. Kani galbayaan rabay inaan caawa soo gudbiyo. Kani galbay ku kala mooye, kani galbay waa guulale. Khayra galbay ku kala mooye, Farmaajo galbay waa guulale. Waa guulaysanay ummadda Soomaaliyeed, maanta guulaa usoo hoyatay. Waxaan rabaa halkan inaan oga aan ka idhaahdo walaashay Maryan Qaasim, aan rabaa inaan halkan uga soo gudbiyo hambalyo iyo bogaadin uga soo gudbiyo. Maryan Qaasim, waxaan kuu soo gudbinayaa hambalyo. Aniga iyo inta iraacsan waxaan kuusoo gudbinaynaa hambalyo. Maryan Qaasim waxay ahayd gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo dul qaadan weysay corruptionka ka jira waddanka, corruption waalan ah ee weligiis aan dhicin, ee midii ugu horreysay ee Soomaaliya xukuumadihii hore oo dhan wixii laga sheegi jiray beenay ahaayeen. Corruptionka ugu darnaa maanta uu dhacay. Maantay waxaa fashil ah in Maryan ay iscasisho ayaa fashil ugu filan dowladda Farmaajo ee Muqdisho, dowladda Muqdisho, dowladda Soomaaliyeed maa, dowladda Muqdisho intaasaa horta ugu filan isaga iyo Khayre. Maryan waxay ahayd wasiiraddii qaabilsaneed wax allaale iyo wixii lasoo aruuriyey, wax allaale iyo wixii yimid laguma simin ayada. Shaqadeediyaa lagu farageliyey. Shaqadeedii markii lagu farageliyey ay aragtay, waxay samaysay gobonnimo, waxay samaysay midnimo, waxay samaysay waa hooyo Soomaaliyeed ee ka gubatay dadkii masaakiinta ahaa ee waxoodii kow waxay ahaayeen kuwii baahidii ka dhacday ee abaarihii ka dhacay dalka. Wixii lasoo aruuriyey shaqo iyo shuqul ay ku lahayd malahan. Wixii dhacdadii dhacday ee ahayd 14-kii Oktoobar, lacagihii la keenay wax ay ku ahayd shaqo ay ku lahayd male. Waxa loogu diidaya Maryan Qaasinna waxay ahayd maadaama hooyo ay tahay, wixii loo dhiibana Maryan Qaasim sida loogu dhiibo ay u gudbin jirtay ayay ahayd Maryan Qaasim. Marka gacanta looma gelinin, ileen dad baa rabay in ay ayagu ku takrifashaan. Maryan Qaasim waxay u adkaysan weyse takrifalka ee xadadda leh ee aan limidka lahayn ee ordaaya ayay ka carartay. Maryan Qaasim waa kuugu mahad celinayaa, hooyo Soomaaliyeedaa tahay. Waxaan rabaayoo kale inaan halkan ka idhaahdo ninka la yiraahdo wiilkii shalay haddaaya wiil hadlaayay, ma raba inaan ku dheerdheeraado. Maryan Qaasim wax ka sheegaayay. Maryan Qaasim waa hooyo Soomaaliyeed. Waxa Soomaaliya ka jira maantana qofka keliya ee u dul qaadan waayey, ee qarannimo muujiyey, ee midnimo muujiyey.
Ee wanaag muujiyey, ee hooyonimo muujiyey, ee xanuun ay ka xanuunsan dadkeeda muujiyey ayay ahayd. Cayma mudna. Marku wuxuu yidhi dowladday u shaqaynaysay ay wax ka sheegtay. Maryan Qaasim dowladda wax kama sheegin, laakiin waa ka sheegan tahay. Waxay tiri anigu isdhexyaac kuma shaqayn karo. Waa runteed. Xafiis isi saaran. Maryan Qaasim waa naag wax baratay. She knows what to do. Cid u tilmaamaysa ma lahan waxay qabanayso. In loo tilmaamo, la yidhaahdo kaas aad ee wiil yar ee ra-iisul wasaaruhu uu soo samaystay uu yidhi Maryanay hoostaada ha joogo, Maryan kuma shaqayn karto. Aadaan kuuga hambalyaynaa, maamo. Maamo Soomaaliyeedaa tahay, hambalyaan ku leeyahay. Waxaan kuu soo hara Caliyare. Caliyare wuxuu yidhi Maryan Qaasim markay corruptionkii ayadu qaatay ayay wuxuu yidhi ay iscasisho. Yidhi qof walba oo corruptionka qaata inuu iscasilo waa muhiim. Horta Caliyaro, waxaan ku leeyahay adigu diin aad haysatana awalba ma jirin, diin Muslim iyo diin gaala. I think waxaan hubaa inaad gaal aheedaan hubaa ood muslimnimadii waa hore ka tagtay. Waxaad isku darsatay dadkaagii oo aad dhiibto oo aad haddaad at least xataa waxayn lahayd oo maanta Caliyarow la dhihi lahaa Caliyarow waxbuu haayaa ama meeluu ku qoran yahay, waa ii fiicnaan lahayd. Laakiin kabaqaad baa taa, kabahaad qaadaa aan dan lahayn, dan badan ma lihid. Marka inaad hooyo Soomaaliyeed ee wadaniyad ah ee maanta u Soomaali u iftiimisay, dowladda tuugada ah u iftiimisoo tiri labadan qof meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan xukuumaddan lama yaqaana ay tiri, inaad tiraahdo corruption ay u carartay, aadaad ugu qaldaneed. Maryanay, anaa xaalkaa siiyey, anaa ka xaal mariyey maama Maryan. Taas uu yiri ninka la yidhaahdo Caliyare. Caliyare asagaa corruptionka maba yaqaanba, wax meaning of corruption uusaba aqoonba, corruptionka uusaba aqoonba. Waa iska yiri waa lasoo faray fartiin, inta lasoo faraa layiri ord meeshaas fadhiisay, fartiintaas gudbiyaa layiri, waana gudbiyey. Marka xaal annagaa kaa siina, maama Maryanay. Wadaniyad baa tahay, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, u adkaysa weyse maanta waxaa ka jira Muqdisho, corruptionka ba'an ee dadka lagu baabi'inhayo, ee dadka lagu gumaadahayo, ee dadka lagu dhammaynhayo, aan u adkaysan weysaa tahay. Halkaas waxaan kaaga soo hambalyaan ku leeyahay, waa kaaga soo hambalyaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo wax yar aan ku darsado ninka la yidhaahdo Khayre. Khayrlaawow, shalay inta istaagtay ee ummadii Soomaaliyeed ee dhooban meel inta istaagtaad waxaa tiri Soomaaliya inta annagu aan joogno waxqabadaan qabanay, waxqabadkii aan qabanay oo aan waddanka soo gelinay waxaa u badanaa tiri dhaqaalaha waddanka soo gala 200%. Horta xisaabta inta gadaal isugu noqotid, Khayrlaawow, buug iyo qalin soo qaadatid, horta xisaabta baro. Kow, marka ugu horreysa inaa xisaabta baritaan kaa rabaa. Dunida horu martay ee meel walba leh ee meel walba la joogo xataa ma dhacdo 200% ayaan kor u kacnay, ma dhacdo. Waad sheegtay, aday afkaaga ka soo baxday, boqolkiiba labadii boqolood sheegtay xageebay aaday? Jeebkaagay gashay. Maanta Muqdisho iscunaa ka socda, one penny dollar ma yaallo. Dadka dibadaha loo joogo oo dadkooda ka biisha ma ahane, dadkii jooga deegaanka ee u dhashay ma haystaan hal shilin, ma haystaan. Shilinkiinu wuxuu galay jeebkiinuu galay. Markuu waxaan aniga igu maqaal ah oo aan maqlay lacagihii lasoo aruuriyey qaarkii loo dhiibay ninka la yidhaahdo naagta la Saynab walaalkeed, midka loo dhiibay Cumar Faaruq inta loo dhiibay maaha intii kaleeto inaad kala barateen. Taabad xoogaagiisa qaatay, adigu aad qaadatay, Farmaajo naagtiisa walaasheeda u siiyey. Saas aad u kala barateen oo aad u kala dhigdhigateen annaga nagu maqaal ah. Isla markii ay waddanka soo gashana in laga bixiyo waddanka oo dibadaha la geeyey ee dibadaha aad bangiyo kale ku shubateen aa nagu maqaal ah. Marka waxaan rabaa inaan Khayrlaawo weydiiyo. Waxaa tidhi shaqaalaha rayidka ee shaqeeya iyo askaraha iyo booliska isku dheh, askar oo dhan isku dheh, waxaa tidhi mushaarkoodii ilaa iyo bishii, waxaa tidhi November ilaa iyo January account ay ku jirtaa ahaa tiri. Annagu waxaan ognahay Farmaajo wuxuu yimid February 8, February 8, March wuxuu bixiyey, February iyo March uu bixiyey mushaar. Wixii ka dambeeya lama bixin. May, June, July, August, September, October, November oo hadda joogno waa 7 months. 7 monthskaas dadkii aawan mushaarkoodii? Maxaa geliyey accountka? Waxay ku jirtaa tiri accountka dowladday ku jirtaa. Maxaa accountka dowladda geliyey? Maa la siiyo mushaarka dadka? War dadka shaqaalaha ow yaad u shaqaynaysaan? Marka 9 bilood mushaarkiina waxaa la yidhi wuxuu ku jiraa akoonka dowladda. Akoonka dowladda maxaa geliye mushaarka shacabka? Mushaarka shaqaalaha maxaa geliye? Mushaarka askaraha maxaa geliye? Bangigiina maxaa geliye oo qasnadiina ay ugu jirtaa? Maalin walba inta meel soo istaagto isma ceshataan, islama yaabtaan, malaha isma fiirsataanaan u malaynaa. Markaad khudbaynaysaan, khudbadiinii shalay midii maantay balsayse u jabin. Tii shalay inaad fiirsataan ay ahayd. Tii shalay ma fiirsataan, tii maantana ma fiirsataan. Waa hore u soco meesha istaagaysaan. Been been ha la isku bahaysto, been baa la isku bahaysanaya. Waxa waaye dowladdii maxaa dhahdaa horumaray gaartay. Waxqabadkiinu wuxuu noqday inaad Muqdisho gubtaan. Waxqabadkiinu wuxuu noqday inaad dadkii baabi'isaan. Waxqabadkiinu wuxuu noqday inaad shilin ka dhowrtaan Muqdisho. Waxqabadkiinu wuxuu noqday inaad maalin Ilaahay keen beegsi beeleed uu noqday waxqabadkiini. Waxaa igu maqaalahoo kale in la soo abaabulaya haddeertaan oo abaabul ou socdo, ka socdo Farmaajo ka bilaaw, ku xiji Khayrlaawo, ku xiji ninka la yidhaha, waxaa ku xijidaa Fahad Yaasiin, ku xiji, waxaad ku xijisaa ninka la yidhaha Sakariye, waxaad ku xijisaa ninka cusub oo hadda loo soo dooranayo, loo magacaabi doono 2 days after, loo magacaabi doono nabad sugidda loo magacaabi doono ee Ogaadeenka ah, ee maxaa tira Al-Shabaabka ka tirsanaa, ee haddeertaan sida maqaal aan ku hayno nala soo gaarsiiyey in loo magacaabi doono. Waxay ku jiraana la yidhi oo ay ku jiraan, maadaama Muqdisho saraha dheerdheer oo ku yaala, hoteelada waaweyn oo ku yaala, in laga adeejiyo dhalinyaro la yiraahdo halkaas lacagaa la siinaa, faamiladiina lacagta la siinaa, faamiladiina lacagta la siinaayo iyo dadkiina lacagta la siinaayo. Waxaan rabnaa inaad hoteeladaas gubtaan. Inta beegsiga ah ee la beegsanayana waa Abgaal iyo Habargadur hutooladooda. Inaad ka feejignaataana la rabaa. Shantaas nin ee aan soo sheegay ayaa qabanqaabkooda ku jiraa la yidhi in ay qarxiyaan hoteeladaas si loogala diriro dadka Muqdisho jooga ee Hawiyaha ah, ee maxaa dhahdaaye to lacagta haysta. Lacagaha lagala dagaalo, dhaqaalaha lagala dagaalaa la yidhi. Dhaqaalaha xaggee lagala dagaali karaa? Marka hoteelada waaweyn waa in la qarxiyo, hoteelada waaweyn waa in la gubo. Ilaa Alqaacida waxay joogtaa, waxay ku jirtaa madaxtooye ku jirtaa. Waa madaxtooye waxa ka bilowda waa Alqaacido, cid kaleeta maaha. Mushaar ma qaadataan reer Muqdisho. Wasiirkii soo istaagay, kii maaliyadda maalin markuu soo istaagay, wuxuu ugaba ku hadlayo uu lahaa 70% aan helnay, 70% waxaan ka helnay Muqdisho. Maxaa tiraa aeroboortka Muqdisho iyo tekada Muqdisho iyo aeroboortka Muqdisho 30%-ka iyo 120-ka laga helaayo. Maad adinku heshaan? Maad adinku maad maa inta ismaamushaan adinku maamul samaysataan? Ma lacagtiinaa maalin kasta laynku gubaa? Lacagtiinaa laynku baabi'inaa? Muqdisho inta ka soo gasha waxaa la sheegay gobolka Banaadir keliya bishii inay ku xisaabtanto 5 milyan, 6 milyan ay ku xisaabtanto. Shantaas milyan iyo lixdaas milyanna laga soo aruuriyey dadka reer Muqdisho ee mushtarka ah. Kan gaarigacanka riixaaya oo ugu yar ee qudaarta gadaaya waxaa lagu canshuuraa every single day, waxaa lagu canshuuraa 50 shilin, waxaa lagu canshuuraa 50 shilin, lagu canshuuraa 50,000 oo Soomaali ah, waa $5 oo USA ah. Markii Soomaali aan markaan u bedelo, aan u bedelo Soomaali, markaan ka bedelo on English oo aan u bedelo dollar u bedelo, waa $5 oo lacagta Maraykanka ah. $5 every day waa midka gadanaya gaari gacanka keliya jiidaaya. What do you think naagta islaanta yaanyada gada? What do you think baabuurka, maxaa dhahdaayo to bajaajlayda a day waxaa laga qaadaa $10 laga qaadaa a day. Marka uu saas u dhaqaaqana midaa xagga u taagan oo ka qaadaya, marka uu saan usoo dhaqaaqana midaa xagga u taagan oo ka qaadaya. Intuba waxay ku dhacdaa akoonka Taabaday ku dhacdaa. Taabad calaamada yarta oo meesha ku xirtay oo hadda Talyaaniga la joogo uu ku tuugsanayo waa tuugsiyay ka tahay. Inuu ku tuugsado rabaa, wixii kaloo dhan waa ku filnaan waaye, asagaa laguu soo adeegsanaa. Marka Farmaajo iyo Khayre horta waa inay fahmaan, dib ha isugu noqdaanoo dib inta isugu noqotaan, bal waxyaalaha aad ka hadlaysaan inta fiirsataan, haddana dadka markaad usoo imaanaysaan cunug yar oo saqiir ah la hadli maysaan, dad waaweyn ee adinka inka caqli badan, ee inka fikrad badan, ee inka maskax badan aad la hadlaysaan oad usoo istaagteen meeshe. Bal adinku isxisaabiya lacagihii dadka aad sheegteen ee aad tidhaahdeen berritool ilaa iyo Janawariyan dhiibnana waa la inkugu fadhiyaa inaad dhiibtaan. War dadka shaqaalaha oo hadla, xuquuqdiina u dooda oo idaacadaha inta ka hadashaan xuquuq idinna helin ee la inmasabidaayo sheega.
Ciidamada militariga sidoo kale, booliska sidoo kale, nabad sugidda sidoo kale. Yaad u shaqaynaysaan? Aawo mushaarkiinni? Mushaarkiina waayo waxa lainku dilaayo, mushaarkiina waayo waxa shaatiga kale lainkugu soo gashanayo. Ma ahan in lacag kaleeto midii kor ka timid oo lagu yaboohsaday ee 14-kii Oktoobar, ee hooyadii gablanka ahayd, ee aabbihii gablanka ahaa, ee ilmihii agoonta ahaa iyo habaradii agoonta noqday, ee dadkii dhaawaca ahaa ilaa iyo haddeertaan. Bal intay isweydiisaan ood meel fadhiisataan, maalintii qaraxu dhacay ee Farmaajo dhiigga soo shubay, ee Kayra dhiigga soo shubay, ee ninka la yidhaha Taabad dhiigga soo shubay, kabacdi qof dambe ee dib inta u aaday isbitaaladii dadkii dhintay u tegey ee soo fiiriyey ee yidhi yaa jiran, yaa ka baxa isbitaalka, yaa weli isbitaalka ku jira, yaa bogsaday, yaan bogsan, aawo hooyadii gablantay, aawo aabbihii gablamay, qof dhahaa maaragtay maalinkii dhaqdhaqaaqa aan ahayn oo sheegaya maaragtay? Ma dayn doono 14-ka Oktoobar, ma dayn doono, ma dayn doono wiilashii dhallinyarada ah ee Bariire, ma dayn doono, ma dayn doono 28-ka Oktoobar, ma dayn doono. Waxaa kaloo soo socda mid kulligood tiraahda fadhiista. 14-ka Oktoobar mid ka daran aa soo socota. Haddiidna reer Muqdisho idna adinku ka fiirsan, wallaahi iyo bilaahi iyo tolaa, midii mid ka daran aa iin soo socota. Ilaahow yaan yidhaahda meelaha lainku beegsanayo iyo meelaha taargetka u ah dadkaas ha teginina, hana aadinina, kana feejignaada. Farmaajo waa caddaystay wuxuu iin reebanaya male. Reer Muqdisho, adinka waaye waxa gumaadka ku socdo, adinka waaye tagsiga, adinku canshuurtii aad dhiibteen ayaa laynku gumaadayaa. Canshuurta aad dhiibaysaan iska joojiya, iska diida canshuurta. Dhalinyaro, cid aad askari u noqotaan male, adinkaa askari isku ah, ilmihiinaad askari u tihiin, wixii indhalad askari u tihiin. Farmaajo askari uma ihdin. Farmaajo iinma quuro $1. Ilmihiisu waxay ku raaxaysanayaan adduunka, Kanaday ku raaxaysanayaan, nolosha adduunkay haystaan. Lacagta adinka laynka qaaday oo lacagtiina adinka mushaarkiina ah ayaa ilmahooda ku tumanayaan. Not inaad adinku ku fakartaan marka nin adinka aan iin danaynayn inaad u danaysaan. Ha u danaynine, adinku inta danaysataan, at least canshuurta ay Farmaajo qaadanaya adinku inta dhigataan ka aruursada, oo inta 10 10 iyo 20 20 isku soo raacdaan oo timaadaan, maxaa dhahdaa, inta baabuurta istaajisaan, tirada canshuurta annagana siiya, oo tagtaan Xamarweyne, habraha iyo odayaasha iyo dadka suuqa dhex wareegtaan, aad tirada canshuurtana siiya. Inta ayagu qaadan lahayn adinku qaata canshuurta, adinkaa u baahane, ilmihiiniyaa baahan. Maanta haddii xabadu kugu dhacday, bannaankaa lagaaga tegay. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii waddanka xukumane oo hadda la leeyahay waddanka ay xukumaan, Muqdisho ay xukumaan, meel kale ay xukumaan ma lahane, inta hortiina soo istaageen waxay yidhaahdeen akownada dowladda ay ku jirtaa mushaarkii ilaa iyo Janawarina lama siinaayo. Ninka la yidhaahdo Cumar Faaruuq oo Minneapolis ka tegana China joogaa, $150,000 oo ku tumanaa. War mawiidna caqli lahayn? Mawiid macawaanaa tihiin? War dadkaan dad u hadla ma leh oo dad maxaa dhahdaay xuquuq u raadiya ma leh. Aawo xuquuqdii? Aawo xuquuqdii dadkan? Aawo xildhibaanadeeni? Xildhibaanow, aawo xuquuqdii dadka 24-kii Oktoobar? Xuquuqdeeda xaggee ku keen? Xaggee yaan u raadsanaa? Farmaajaan u raadsan lahayne, inta adinka noo jooga meeshe Farmaajo la xisaabtamo, dadkii dadkoodu baaba'ay diyadii ha looga soo qaado Farmaajo iyo inta Alqaacidaha kula jirta ee kula jirta madaxtooye kula jirta. Waxaa kuu soo haray Jawaari. Jawaari haddeer waaba ka daraba, ka daroo dibi dhalba maqli jirtay. Odayga cantalaagaha waa ka taray, dukaan yar oo isagu leeyaho furihiisa qaadanayo noqdaba. Mar wuxuu aaday Qadar bilow soo jiray, mar wuxuu aaday indi bahalki, wuxuu aaday xaggee ahayd meesha kaleeto la yiri wuu aaday, wuxuu aaday Suudaan bilow soo jiray. Meelahan iska soo warwareegaa, bilow iska soo seexana, albaabku waa u xiran yahay, isagaa iskale. Baarlamaanow, Farmaajo iyo Khayre intiidna aadin, waxa u baahan inaad iska qabataan waa cantalaaga, waa odayga guddoomiyaha baarlamaanka ah ee Jawaari ah, asaga iska qabta. Soomaali Maxamed dembigow reer Muqdisho ka galaayo horta asagay ka soo baxday. Wejigiisa iyo aragtidiisa dad aragtida badka naxeeba nin wax loo dhiiba kara maa. Tan kale hadda kabacdi wixii ka dambeeya waaba beeshinba, waa over 90. Over 90na waxba ma qaban karo. Marka wuxuu baarlamaan inkugu noqdaaba qalad ahba. Over 90 muxuu qaban karaa? Waa over beshin, waa over beshin uu noqday. So you guys have to inaad inta isku tagtaan aad iska tuurtaan isaga Ood mid kala keensataan oo asaga dhaama oo at least Soomaalinimada yaqaana. Soomaalinimo ma jirto, maya, Soomaali kaloo loo danaynaa hadda ma jirto. Waa Soomaali Muqdisho, Soomaalida Muqdisho joogta oo aad rabtaan inaad meesha aad joogtaan inaad ku noolaataan aad rabtaan, oo nin walba usoo shaqo tagay, mid Waqooyi Galbeed uga soo shaqo tagay iyo mid gobollada kale uga soo shaqo tagay, kulli ay noqdeen. Hadda shaqo tagaas hala wada shaqo tagee, meesha at least isaga inta tuurtaan mid kala keena. Bal midkaas kaleeta aan aragna haddana inuu annaga nagu soo safaada iyo in kaleeta aan aragne. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inoo tomorrow, insha Allah.